Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkadii Rasmi. Maanta, macmil, waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Hodan Hills. Maasha Allah, guri weyn oo 12 mitir iyo 24 mitir ka dhisan ayaynu maanta joognaa oo xaafadda Hodan Hills, oo baskii Hodan Hills uu ag maro, laamidii ku dhowdahay. Gurigan, macmiil, dayrka waxaa geli kara ilaa, maxaan ku dhaha, saddex baabuur ayaa geli kara ugu yaraan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Daaradda iyo fadhiga si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Haddaba macmiil, gurigan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Waxaa laga bilaabay 75,000 oo keli ah ayaa laga bilaabay guriga aad aragtaan intaa la eg. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Haddaba la socod wanaagsan. Gurigan qolaalka ayaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Macmil, taa aad arkaysaan waa daaraddii, maasha Allah, waa daaraddii oo aad u qurux badan oo gypsum board leh, insha Allahu tacaala. Haddaba ka faa'iidaysi wacan. Waa qolkii hurdada oo aad u weyn, maasha Allah, oo qurux badan. Qolkii hurdada aad u weyn weeye, maasha Allah. Suuli babliga, qol, maasha Allah. Maasha Allah, waa meesha sharafta le nagu xidhan. Kaas waa fadhigii, fadhigii weeye, maasha Allah. Waa fadhi aad u weyn runtii, laba albaab leh, maasha Allah. Soo dhowaada, macmiil sharafta le nagu xidhan.